Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxay cadaadiskii ugu weynaa ay ku haysaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona weliba qarka loo saaran yahay in xiriirka loo jaro dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradaheedii qaar ka mid ah ayaa dalka laga mamnuucay. Sidoo kale waxaa la diiday in diyaarado military oo Imaaraadka Carabta ay leeyihiin ay hawada dalka Soomaaliya ay soo galaan, sabab la xiriirta in dowladdu ay ka carootay dhowaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta tallaabo ay qaaday. Haddaba waxaan eegeynaa cilaaqaadka iminka ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu marayo, iyo sidoo kale qorshayaasha la warinayo ee dowladdu markaasi ay ku doonayso inay dhabarka ku xejiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Soo dhowow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowno. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxaa muuqata inay go-aanka madambaysta ka qaadatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee laga maamulo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladdan oo ka mid a dowladaha sida gaarka u farageliya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee tan ka horreysay si baan u faragelisay. Ha yeeshee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go-aanka madambeysa ka qaatay, sidoo kalena uu ku wargeliyey inay dalka isaga baxdo, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan 3dii sane ee Xasan Sheekh oo dalka xukumayey, gebi ahaanba waxay caadaysatay inay ku dhaqaaqdo tallaabooyin liddi ku ah qarannimada Soomaaliya, sida in dalka ay soo geliso waxyaaba aan la ogolayn, inay ka hor timaado nidaamka e-visa oo dhowaanay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hirgelisay, iyo sidoo kale tallaabooyin kale, taasoo ka dhigan in dowladdan ay halis ku tahay jiritaanka iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed intaba. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la warinayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayey inuu xiriirka u jaro Abu Dhabi, sidoo kalena gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo xiriirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lahaayeen 3dii sane ee lasoo dhaafay. Haddii boorsooyin lacaga oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay ku xayirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sidoo kalena lagala wareegay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo Madaxweyne Xasan Sheekh dib u fasaxay markii xukunka dalka loo doortay, markan waxay u muuqataa mar kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin kale ee hor leh oo ka duwan tallaabooyinkii uu xilligaasi qaaday, sidoo kalena lagu soo afjarayo xiriirka u dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalalka Islaamka oo dhowaan ka hadlay arrinta faragelinta qaawan ee Etoobiya waa Israel ay kula kacday Soomaaliya, sidoo kalena ay ku kala goysay qeybo kamid a gobollada waqooyina ay ku aqoonsatay Imaaraadka Carabta, ayaa arrintaasi ka maqnaa, waxaana la aaminsan yahay inuu mar walba kala googoynayo dalalka Islaamka ah, si gaara dalalka Suudaan iyo Libiya, Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya, xilligan uu doonayo inuu si weyn mar kale usii kala qoqobo. Haddaba waxa warar ka soo kordha arrimahan, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee u aragtaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tallaabadaasi qaado?
زمزم فأكمل الظهر، ثم أتي بالطست.
إنه لغفور رحيم. أقول ما سمعتم.
قد خشي لعباده. إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة. يرضى لكم أن تعبدوا عليه وسلم.
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.
وجعل الله عز وجل التفرق. Walaalayaal, khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay in ummaddu ay midowdo oo ummaddu ay noqoto ummad mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli nooga noqday inaan midowno. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yardaa lakum halaatha." Saddex baa Ilaahay raalli inkaga yahay: acbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, shahaadatu tawxiid, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Qodobkaas waa qodob Ilaahay uu dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina tafaraquu", kuwa iskhilaafee kala tegey, diintooda ku kala tegey, Adduunyadoodii wa kaanuu shiican, kooxa kooxa noqday. Lasta minhum fii shay, Nabi Maxamed oo berigaad ka tahay. Allahuma ajmac kalimata ahli Somaal, allahuma ajmac kalimata ahli Somaal cala aliimaani walhuda, allahuma waxid sufuufahum, allahuma arfac canhum aldaa'ifiyata walqabaliya, allahuma arfac canhum aldaa'ifiyata walqabaliya.
Salaada Allah naga aqbalo, ducada iyo sujuudda iyo sawir Allah naga aqbalo. Intaa ka bacdi, maanta muxuu ahaay masaajidka Abu Hureyra mar hore iigu dambeysay ayaan soo booqday. Jamaacada runtii jamaaca fiican oo xiisna waaye, waa mahadsantihiin inaana soo dhaweysan. Waxaan rabaa intaas ka bacdi sheikheena shaabka dhalinyarada ah fasaaxadiisana Allah ziyaadiyo, aqoontiisana Allah ziyaadiyo. Kelmadda uu ka hadlay ayaa kelmad aada iyo aada muhiim u ah ahayd maanta khudbadeena ay ku saabsaneed. Waan aragnay dadka ugu horeeya ee maanta adduunyada khibrad u leh kala qaybsanaanta iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo inta la sheegay calama kala suubsashada iyo meelo kala aadidda iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida awoodeennii iyo xooggeenii iyo magacii iyo maqaamkii aan ku lahayn meesha uu gaaray. Dalkaani ummaddiisu ay 100% muslimiin tahay oy sunniyiin tahay oo madhabka shaaficiga ay haysato. War diinta waa xarigga Ilaahayna hala qabsado uu yiri. Annagana ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa inaan marka ayada manbaca afkaarteena, taladeena, ra'yigeena uu ka soo baxayo inay iyada noo ahaato. Haddii la arka marka waxyaaba qaarkood waa gaabis qofeed ama waa gaabis garasho, laakiin dowladda dalka Soomaaliya ay ka jirtahay waxaa reference u ah ama meel loo noqdo marjac ah u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam waay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta joogta ee aan aniga madaxweynaha ka waxaan go'aansanay inaan nidaamino, nidaam u yeelno oo qof walba inta meel ka istaago oo masaajid ka istaago oo mowlac uu ka istaago oo diinta sidoo isagu ay la tahay una noogu fasirin. Dad loo qaateen ah oon dana kala lahayn, siyaasad aan ku jirin, masaalix kale aan ku jirin, ugaas iyo garaad iyo maxaan ku raha suldaan iyo reer hebel aan ahayn, yaan rabnaa inaan dadaalkeena intuu la egyahay aan xulanno oon meel intaan fadhiisanno aan isdhahno haddii kala duwanaanshiyo ku saabsan diin iyo caqiid aynu meel ka soo baxaan, dadkaasaan u bandhiganaynaa, weydiinayna wixii ayna yidhaahdaan aanan qaadanaynaa, annagoo isugu roonaanaynaa maxaan ku yidhahdaa dadkaas. Haddii kale sida haddaba iyaduna khibraddeeda ay ka mid tahay, diintaana lagu kala qaybinaa lafteeda, diintiyaana lagu kala qaybinaa. Diintuna waa ognahay, waa midda wax midayso oo taariikhdeedii iyo bilowgeedii meeshay kasoo bilaabatay iyo markii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii intaasoo qarnay iyo intaasoo maxaan ku leedahay caqdiyo is haystay ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, ku walaaloobeen waayo. Famaa baala naxnu annaga oo isku hal ummad ah, hal yani qowmiyad ah oo af ka midaysan, oo muuqaal ka midaysan, oo habnololeed ka midaysan, oo caqiide ka midaysan, oo wax walba ka midaysan, kelmadda Ilaahay in nalagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya nalagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeennu duruufahaasuu ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre usoo dukatay? Madaxweyne kasta uu jeclaa inuu usoo dukado, duruufo jir unbaa ka reebaya marka. Laakiin masaajidkan iyo suuqan iyo meeshaan madaxweynuhu meesha dadkiisa joogo, madaxda, madaxweynuhu, wasiirow, maxaan ku idhaha, taliyow, kulli inay meesha dadka ay joogaan inay yimaadaan oo dadkooda soo dhex fadhiistaan oo shaahiga la cabaan, ay la sheekaystaan. Madax kasta, nin kastoo madaxa oo mas-uul ah oo mas-uuliyad dareemayo waa jecel yahay usoo dhawaada dadka.
Ma laakiin markii duruufo kalifaya inay cararaan, ay ka fogaadaan, ay cabsadaan, ay is yidhahdaan, ama naftiisu u cabsado, ama oniga adigu maanta dhimanada dhimanaysa, laakiin dadkaan haligin inta adiga lagu socdo yaan 10 qof oo kale muxuu ahaay yaan hore loo sii marin maranin, inta is yidhaahdo uu iska joogo, waa dhici jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ummadda Soomaaliyeed, inta masaajidkan fadhida iyo inta u dhow. Dabcan dadka masaajidkan fadhida deriska ah, ama ganacsi deriska ku ahaadeen ama degaan deriska ku ahaadeen, yaa sababay in ay sidaa noqoto. Laba askari oo dowladdu soo dirtay kuma filnaadeen hawsha, idinkaa sababay.